Horjooge ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo gelinkii dambe maantay lagu dilay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo laga helayaa horjoogahan ay dileen ciidamada deegaanka ee loo yaqaana Macaawisleyda ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaan kugu soo koobi doonaa. Wararka imaanaya degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lasoo werinayaa in ciidamada deegaanka ee Macaawisleyda ay gelinkii dambe maantay ku dileen horjooga ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo lagu magacaabo Xasan Cali Sowraage Xasan Xusuley. Waxaana ciidamada deegaanka u suurta gashay in ay dilaan horjoogahan oo dadka deegaanka dhibaato ku haya in ka badan 15 sano. Waxaana horjoogaha lagu dilay hubka armiga fudud ee loo yaqaana Toorey. Waxaana ciidamada deegaanka oo haleelay horjoogahan ka tirsanay kooxda Khawaarijta Al-Shabaab oo marayay duleedka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Horjoogaha ayaa xilligii la dilayay wuxuu watay mootada nuuceedu yahay Feekoonta, waxaana lagu dilay duleedka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dilka ka dhacay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu dilay horjooge Xasan Cali Sowraagi oo dhibaato ku hayay shacabka Soomaaliyeed in ka badan 15 sano. Wixii ka soo kordho barnaamijyadiina muuqaalada xigta ayaan ku faahfaahin doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.